Maaha wallaahi hana khayra amaan oo qalmaa, waan ammaanan yahay, xaggeenu ka ammaanan yahay, xag Allowna ka ammaanan yahay. Ma garatay? War Ilaah baan kuu dhaariyay, xabsi weligii maad gasheen? Etoobiya xabsi ku yaa weli ma gasheen? Maya, maada gelin qaarkood, dadka qaarkood mays gelin, laakiin hadaa gal leedeen subax hore alasiida lagu soo deynaa, banaankaa fadhiisanaya, maqribka lagu xareynaa, inaad raaxaysanayso ma malaysi. Subaxii ilaa iyo maqribkii injira iska dilaysaa, bashdhee kastumadaada siibiyo waa ku wareegstaa, laasiga ku wareegstaa, bashdhee bashdhee bashdhee. Marka dadkii silacaas 15 sano, 8 sano, 9 sano soo maray, maanta duu Ilaahay alxamdigiisa habeennimo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, ninkii soo dejiyey rag iga dheh. Ma garata? Cabaas Carab baa ku salaam burayaakh. Marka xaqiiqda aan ka hadalno walaalayaalow, dalka annagaa iska leh, dhalinyaraa iska leh. Intaan xumaanka sheegi lahayn, hebelo igu sawir, kastuumada igu sawir, hebelo, wallahi waa maangaabnimo, wallahi waa waxaan horumarka u gaari weyna waaye. Khayr waa nin waa khayraysan yahay, Ilaaha noo soo diray, addoon Ilaahay noo soo diray waaye. Qofkii diidiyow diid, aday ku taa, laakiinse khayra Ilaaha noo soo diray, Rabbiya noo soo diray, rasuulkiisa noo soo diray, yaa naga hor istaagi karo? Beentaa maaha. Maxamed Isaaq Buskud, dhiblowga taas reedaria. Ma gartay? Qofka libintiisa lama xaqiro. Wacalaykum asalaam Maandeeq Nuur Garaash. Marka khayr Ilaaha noo soo diray. Marka waxaan ii lahaa khayr waa mutaystay marka, laakiinse dadka maangaabka ahee qaarkood Xamar jooga inta ari soo qabtaan igu sawir, dhowcish inta soo baxday baash soo qaadata tamboni, I'm sorry, adaa xumahay, inta saa qabta igu sawir. War igu sawir waxay ku noqoto fiican waddankaagi, waalahaaga weelishii kula dhashay, kuwii waddanka difaaci la soo daayay. Markaasaad baashi rajisiin iyo waxaa la imaata meesha iyo ari qoorsoor loo qabtay iyo daba dasaan loo feediyo laleeyahay baashi igu sawir. Waree Ilaahay ka cabsada. Ama xabiib madaxdeeda waa ku salaamay. Ma garatay? Cunaha kala go-anahay dad aan damiir lahayn oo weligood la gumaysan jiray aa horta Facebook ka buux. Wallaahi oo bilah tala, wallaahi waxaaba igu sawir, hebelo igu sawir. Wareedhe, madaxda meeshaad dhiirigelin laheedeen haddii aad limaatay igu sawir. Hadda fiiri dadka waddamada Yurub jooga, Yurub joogo, hadda Kenya oo kale anaga ma iska lihin, qaxootiyaan ku nahay, meeshaanaan joognaa. Aabaxa toonka tagaa, Snapchat suga, dabaq dheer oo qurux badan isku tubiraa, dabaqaanay ka shidan tahay le. War dabaq madaa iska leh? Ma hooyadaa ku leh? Malid adiga facaaga asaagaada dhistay, dhiso adiga kaagii aad soo burburisay. Markaas adigoo waddan shay joogaad waxaa soo qaadatay baashi geedihii gabdhaha caadada baashi gashanayeen, igu sawir. I'm sorry, I'm sorry, wallahi aadaan ugu xumahay, wallahi aadaan ugu xumahay. Aniga fanaan ma caynayo, qofna ma caynayo, laakiin waxaan wax ka sheegaya waxay tahay ya dadka reer igu sawir. Ma garatay? Marka berrina maxaa kusoo xigta? Marka ya beri waxaa kusoo xigta cunugaaga dabadiisna saa u kala qaada igu sawirna dhadad ilaa aada mogtahay sawir bijara kala soo qaadanaysin, laakiinse ilmihiina inta dabada kale saa u kala qaadqaadina igu sawir dhihi doontiin, waa idinka soo dhawda ilaa xoolaa tiine. Ma garatay? Dadka noocan oo kale ah ee magaalada ka buuxo in laga qabto way fiican tahay, Ilaahayna naga qabto. Wallaahi oo billahi oo tallahi ayaan ku dhadha, dhalinyaro meesha kuma hayno, wallahi dhalinyaro meesha lagu hayn, wargumaysaa ku jirnaa. War fiiri Nairobidan ujeeda, Kenya ujeeda, gaba yaroo qurux badan aa katiin jeebeysan, ma garta? Askarigaa horey gadaal wada qabowga roobka daa yaabis ya. Fiiri gabdhaheena meeshay qiimaha ka lahayeen, gacanta anaga inaan ku qabanay xaaraan ay tahay, nin Christian gacanta ku qabanayo, ma garata? Ama qadanqadinayo xabsi algen le leedka sharciga keena leeyahay, ma garatay? Nolosha dad ku nool aa inta booni soo qaatan waxay ku leeyihiin igu sawir. What the fuck? Xayaatu kale baa ku nooshahay, wallaahi oo bilah oo tallahi ku dhahay, xayaat kale baa kulligan ku wada nool nahay, qaxootiyaan nahay, aadan dadka ugu liidanaa. Meelaha qaarkood markaa tagna Soomaali daanahane waana la fiiriyaa, nacaabkuna la nacay keliya darteeda. Warhede wallaahi oo bilah oo tallahi xoolaa tiine, xoolnimada inta ka baxdaan waddanka loo kaco. Madaxda fiiri, Wax yar hadduu qofku sameeyo, thank you aa lahaa. Anaga thank you ma naqaano, wallahi ma naqaano thank you. Aniga igu sawir waxaan ka fahmay Cabdiraxmaan Koronto. Cabdiraxmaan Koronto horta ku salaam walaalkay. Igu sawir waxaan ka fahmay, qaladaan ka fahmay, sababtoo ah in madaxda lagu caynayo. Diyaaradda markay soo degto, dowladda waxqabadkeeda inay soo saarto. Dadki hadda fiiri, Kheyra wuxuu keenay maxaabiis intaas 20 sano, 15 sano, 30 sano laba dad xirnayay uu keenay. Haddii aanan kaamirmaan, suxufiyiin ees imaan ee safaafin, dadkaas dadka hoose ku yeelaya. Bal ii sheega oo intuu diyaaradda soo dejiyo oo yidhaahaye bas raace suuqi magaaladan kala gala, kala gala hadduu dhaho, Ilahay baa idinku dhaariye, ma aqliya saas waa run. Laakiin in la keenaa suxufiyiin, la keenaa kaamirmaan, la keenaa dadkii ee la tusaa dad in la keenay, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa, war heedhe, madaxda ayaa loo gafin. Anaga runta haddaan isku sheegno, madax hore waa u qabnay, ma garatay? Kuwii hore u qabnay haddii run la isku sheego, maxay qabteen waaye? Maxay qabteen? Imisaa jeel ku jirtay markay Addis Ababa la aaday? Meeqaa jeel ku jirtay, xabsi ku jirtay, ku wareysay? Hal habeen meey ka hadleen? Waa maya. Meeqay kor dhaantiinayeen? Ma laga hadlay? Waa maya. War heer, shalay kuwii wax qaban waayo, maanta kii wax qabta u sacbi, ma garatay? Marka walaalayaalow, xabsi dhibkuu leeyahay yaa qofkii ku jira unbaa garanaya, xorriyadda qofka aan haysan unbaa garanaya. Hadda adiga maanta laafiyana soo aad iPhone 7 haysid, aad raaxaysanaysa, rag baa god ku jiro, ilaa hadda god ku jiro. Waryaa, indii meeqaa ku xiran? Yaa ka hadla? Ii sheeg. Cid ka hadasha ma lahan, silicay u dhintaan, cudurro, bakti, ma garatay? Magafe meequu haystaa?